بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آل محمد وصحبه أجمعين. Maanta oo taariikhda 15-ka bishii koowaad 2021-da, may la kulanay odayaasha dhaqanka haddii un eno madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mayna ka saabsanayay saddex arrimood. Arrinta koowaad oo haytay shirkii isu ku qiib galay ama hayna safarkii isu ka maqonay oo warbixinna noosi. Safarkaas oo lama qiibood an qiibsanay. Qiibta koowaad oo hayti wadankan shidaala ka duugan, shirkado badan oona shidaal qodisan diyaar ah iniyo heliis la galaayaan. Shirkadahaas oo lama meelood liin astaqeeyay, liin qoonday, meel Galmudug iyona meel Koonfur Galbeed Baraawe ah. Arrimahaas ku niin dheeftay warbixinga noosi. Tan kalena sidii shirkii oo dowlad dhisidii iyonay doorashooyinkiisi liin gala lahaay oo meelihii xeerar ah hamartiya warbixin noosi inuu is hadda nabadoon eya walaagayaro hadda ishuu jaraan na uso kahoolinya usahan lahaan hil saaray isun haddana ka jaronin sheegay. Unun may ka darnay in Ilaahay isu ka guulaysiiyo arrintaas. Tan kale may haytay dhibaatooyinka beryahan ha korortay reer Koonfur Galbeed, jidadkii hirhirinay hordhaanbaliiska hay, haddana wal alla walaagi hantaa la gubow la bilaaway oo lama qiibood qiibsanayta to Al-Shabaabka lugle iyonay to qabaa'illa Soomaaliyeed ku lugle. Intaas iskula hadalnay, may isla goranay intaba inay walbadan laiskula shaqeeyo. Unu haddii ana odayaalka dhaqankana mayn sheegnay inay arrintaas waa lagu qabado. Dhibaatooyinkaasa korori wadanka, may ha ka kororay bahalle raw ludaay amba ayax oo beerogii dalaqyadii la abuuraday dhibaatooyin badan kaay. Intaas oo dhan maybaa isla jejeexanay sidii waliinku qabad lahay. Reer Koonfur Galbeed may baan rajayaana guul. Madaxweynihiina mayba ka moqonya oo in sheeqane in caddeeyane inuu isu nabadoon i waxyaalihii Soomaaliya dowlad dhisida hor istaaganay isu nabadoonku ayaa isu hoolaska hoolinyi wal dhibaato kaleena jarna insha Allahu. Dadka Koonfur Galbeed ma inka bishaareyaane dhibaatooyinsho odayaalkii dhaqanka iyo nay madaxweynasho inayo ku danqadeen dhibaatooyinkaasi oo ku socday jidadkii xirxirinay iyo baaburtii la gubaayay iyo dhibaatooyinkii, inay arrimahaas waa lagu qabdo doono sidanka dhaqsi badan eed eedaan.